Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi.
Daawadayaal, barnaamijkan ayaa waxa uu noqonayaa mid uu inaga soo codsaday shakhsiga lagu magacaabo Mustafe Aadan, oo isagu ina soo weydiiyey inaynu muuqaal ka samayno sababta 400 milyan oo Carabi ah ay isaga celin laadahay 7 milyan oo Yuhuuda. Su-aashaas ayaa waxay tahay mid aynu marar badan ka jawaabnay, warbaahinta adduunkuna habeen iyo maalin ay qaadaa dhigayso. Balse ka jawaabidda su-aashaasoo dadyow badan ay u arkaan inay tahay mid aad u adag ayaa waxay nooga baahan tahay inaynu sooyaalka dib ugu noqonno. Inkastoo Ilaahay karaamada bini'aadanka ka dhigay mid siman, Qur-aankuna uu arrintaa inoo caddeeyey aanuna jirin qof ka sarreeyo qof kale, haddana dadyowga adduunku sidoodaba way kala shaqo badan yihiin, kala hanti badan yihiin, qolo walibana waxay caan ku tahay wax la yaqaan. Waxaa jira dadyow lagu sheego iyagu inay yihiin kuwa tiknolojiyadda ku wanaagsan, kuwa dagaalka ku wanaagsan, kuwa ku wanaagsan tabcashada adduunka iyo lacagta. Waxaynu ognahay jacaylka lacagta oo la jeclaadaa inuu dhibaatooyin badan keeno, balse ay tahay lacagtu mid loo baahdo si qofka bini'aadanka u wato nolol maalmeedkiisa. Mustafow, su-aashaada jawaabteeda koowaadina waxay noqonaysaa: Yuhuudda waxaa lagu qiimeeyaa inay yihiin ilaa 12 milyan. Waa gebi ahaan Yuhuudda ku nool dalalka kala duwan ee adduunka. 12-ka milyanna waxay noqdeen kuwa urursaday lacagtii ugu badnayd ee adduunka taallay. Waa dad la sheego inay ku wanaagsan yihiin xisaabaadka iyo ganacsiga. Dowladaha adduunkuna Yuhuudda farakutiriska ee dalalkooda ku nool maaha kuwo ay ka hor iman karaan awaamiirtooda iyo waxay rabaanna ay diidi karaan, maadaama ay yihiin kuwo ay uga baahan yihiin dhaqaalaha ay hayaan amaba ay doonayaan dalkooda si ama si kale dhaqaalihiisa inay kor u qaadaan. Markaad eegto dalka Maraykanka, 100-ka shirkadooda ugu horreeya waxaad arkaysaa maareeyaha ugu sarreeya iyo shakhsiga abuurabay inuu Yuhuudi yahay. Sidoo kale warbaahinta Maraykanka oo ah tan adduunka ugu afka dheer uguna horumarsan ayay inteeda badan iyagu leeyihiin. Waxaad arkaysaa aqalka sare ee baarlamaanka dalka Maraykanka inay ku jiraan laba shakhsi oo madow, iyaguna yaa Allah ku soo gaaray xilka ay hayaan, looguna talagalay in lagu qanciyo dalalka adduunka, maadaama dowladda Maraykanku tahay mid sheegataa inay tahay hooyadii dimuqraadiyadda, balse qorshe ahaan aanay u qorshaynba in nin madoobe fadhiisto baarlamaankooda. Sidoo kale waxaad arkaysaa isla 100-ka xildhibaan ee aqalka sare dalka Maraykanka in ka badan 37 inay Yuhuud si iyo si kaleba u yihiin. Haddii ay noqon lahaayeen mid 100% Yuhuudiya, mid ay dhaleen, mid ka guursaday iyo mid ay soo korsadeen. Waxaadna halkaa ka dareemaysaa saameynta ay Yuhuuddu ku leedahay go'aan gaaridda dalalka waaweyn ee baarlamaanadoodu awoodda ay adduunka ku leeyihiin, kuwaasoo ah kuwa meel mariya shuruucda ay doonayaan markaa in adduunka lagu dhaqo, dowladda ay doonayaan in loo hiiliyo iyo tan ay rabaan in laga hor yimaado. Inkastoo Carabtu ay tahay 400 milyan, sida aad sheegtay maaha kuwo u midoobi kara inay Yuhuudda iska celiyaan. Waxaan shaki ku jirin 400 milyan oo Caraba iska daaye, 15 milyan oo Carab oo midaysan inay Yuhuudda ka adkaan karaan. Balse Mustafow, maaha Carabta qudhadoodu kuwo aad moodayso inay yihiin kuwo isjecel. Haddii jacayl Carabi isu qabto, waa maxay sababta ay u jiraan in ka badan 21 dowladood oo Caraba? Maxaa u diiday markoodii horeba inay samaystaan hal daloo Carbeed, kaasoo awood yeesha lana tartama dowladaha reer galbeedka ah, iyadoo aynu weliba ognahay dalka Carbeed inuu noqon lahaa dalka iskale milatariga ugu badan adduunka, shidaalka ugu badan iyo khayraad dhan walba leh? Waxa uu noqon lahaa dal ku yaala laba qaaradood. Waxa uu noqon lahaa dalkoodaasu mid istaraatiijiyad wanaagsan ku yaal. Waxay gacanta ku hayn lahaayeen Kanaal Suweys, Gacanka Cadmeed iyo weliba badda Carabta oo uu ku yaallo marinka Hurmus, oo ah mid uu ka gudbo maalintii shidaalka adduunka la isticmaalo 40%. Yuhuudda aad sheegtay inay iska celiyaanna waxaa ka horreysa, iyagu ma isjecel yihiin Carab ahaan? Waa kuwo aan iyagu dhexdooda jacayl isu hayn, dalalkoodana loo kala qaato fiiso, la iskana tarxiilo. Waxaad arkaysaa dal ka tirsan Jaamacadda Carabta shakhsi u dhashay oo dal kaloo Carbeed laga tarxiilayo. Siyaasad ahaan ayay hooseeyaan dadka Carbeed, mana aha kuwo go'aan ku leh gebi ahaanba goobaha saamiyada adduunka lagu qaybsado.
Marka ay noqoto xiriirka caalamiga ana, maamulka yar ee baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu waa mid damaanad qaad amni iyo mid siyaasadeedba ka haystaa dowladaha reer galbeedka ah. Waa maamulka yaroo Yuhuudda oo ay u gacangeliyaan tiknolojiyad walbo ay soo saaraan. Ma jiro dal Carbeed oo haatan ku hubaysan diyaaradda F-35 ee Maraykanku farsameeyo, halka maamulka Yuhuudda uu ahaa kii ugu horreeyay diyaaradda ku dagaalamaa. Nasiib darro, dadyowga Carbeed aynu ka sheekaynaynaana waxay noqdeen kuwii ugu horreeyay dalkooda lagu weeraro diyaaradda, kadib markii ay ciidanka cirka ee maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu weeraro diyaaradooda casriga ee F-35 kaga fuliyeen gudaha dalka Suuriya. Dowladaha reer galbeedka ayaynu sheegnay damaanad qaad amni iyo mid siyaasadeedba inay siiyeen Yuhuudda. Dowladaha adduunka intooda badani waxay aaminsan yihiin maamulkaasu gebi ahaan inuu yahay mid baadil ku dhisan, waa ankee marka lagu daro dowladaha Kirishtaanka ah. Balse mar walbo la isugu yimaado Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, dowladda Maraykanku waxay saartaa go'aan walboo ka soo horjeeda maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda codkeeda diidmada qayaxana. Taasuna waa mid u diiday Carabta in ay ku guulaystaan hal qorshe ay golaha ammaanka hordhigeen. Balse jaanisyo badan ayay haystaan Carabtu ay kaga gudbi karaan arrintaa. Carabtu iyaga ayaa la shaqeeya dowladda Maraykanka, awaamiirteedana fuliya, xilli ay og yihiin inay diidmada qayaxan saarto mooshin walba ay keenaan Qaramada Midoobay. Sidaasoo ay tahay, waa kuwa ugu badan ee Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka ku casuma dalalkooda, siiyana saldhigyo ciidan, sidoo kalena qiimo yar ku siiya galladda keliya ay haystaan oo ah khayraadka dabiiciga ah. Dalka Maraykanku waa dalka isticmaala shidaalka ugu badan ee adduunka. Dhaqaalaha dowladda Maraykankuna waxa uu noqonayaa mid burbura haddiiba aana haysan shidaal ku filan muddo 2 maalmood ah. Balse waa tuma dowladda Carabta ah ee ku dhiiran karta arrintaa? Dowladaha Carabta inay arrintaa ku dhiiradaan waxay ugu dhoweyd hal mar, waxaana ahayd xilligii Sacuudi Carabiya uu ka talinayay Boqor Faysal. Ugu dambeyntiina waxa uu ku dambeeyey Boqor Faysal in Maraykanku u diro wiil uu adeer u yahay oo toogta. Dowladaha Carbeed meeshay iska celin lahaayeen maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda waa kuwo iyagu isku mashquulsan. Waa dalalka ugu liita markay noqoto dimuqraadiyadda, waa dalalka ugu liita tirakoobka. Ma garan karto dadyowga dalalka Carbeed ku nool inta caafimaad qabta, inta waxbaratay, inta shaqaysa, inta faraxsan iyo inta dhibantoona, maadaama aanay dowladahooda ogolayn inay jiraan hay'ado xor oo iyagu ku howlan arrimaha. Intooda badan waxaa ka taliya boqortooyooyin iyagu danahooda gaarka ah fiirsada, waxayna dalkooda ku soo dhoweeyeen ciidan ka socda dalalka reer galbeedka ah oo meesha ku haya. 2020-kii ayay ahayd markaynu telefishinada adduunka oo dhan ka daawanaynay si toosa Donald Trump inuu ugu sheegay boqorka Sacuudi Carabiya in Maraykanku yahay kuwa meesha ku haya, haddii ay ciidamadooda kala baxaanna hal maalin laga qaadayo dalka. Dabcanna waa tan xaqiiqda ah, maadaama aanay dowladaha Carbeed madaxdoodu u wanaagsanayn dadkooda. Dowladda Maraykanka oo sheegatay inay hogaamiso dalalka dimuqraadiyadda ee adduunkana waa mid dhanka kale eegtaa, iyadoo og dowladahaasu inay yihiin kuwo aan dimuqraadi ahayn, haddana kama hortimaado, maadaama ay ku qabto faa'iide ah inay galladooda qiimo yar ku qaadato, go'aan walba adduunka ka doonaysana ka saxiixan karto. Madaxda dowladaha Carbeed ee u doodi lahaa Falastiiniyiinta amaba iska saari lahaa Yuhuuddana waa kuwo gacan bira lagu hayo. Balse diiniyan ayaa diinteennuba inoo sheegtay in haddiiba la helo dadyow muslimiin oo isku mid ah, hal qadiyadana leh, ugu dambeynta inay noqonayaan iyagu kuwa gacanta sare yeesha. Carabta iyo gebi ahaan muslimiintana ta ka maqan haatan waa taasoo keliya.
Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.